Deeqay soo direen ururka samafalka Somaliland Youth Association Denmark ayaa waxaa la gaadhsiiyey dadka deegaanada Afshalle ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo oo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaarta dalka ka taagan. Waxaana deeqdan oo bixinteeda loo soo wakiishay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ka koobnayd 50 qoys, kuwaasi oo qoyskiiba lahaa raashin isugu jira bariis, daqiiq, saliid, timir iyo sharaab laga qaybiyey deegaankaasi. Ugu horreynna waxaa deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo deeqdaasi loo soo wakiishay.
Goobtan waxaa la yidhahdaa Afshanlo, waxay magaalada Ceerigaabo kaga beegan tahay dhanka waqooyi. Sababta aanu ku dooranay waxa weeye markii aanu xog waraysanay dadka deegaanka, markii aanu aragnay baahida khaaska ah ee ka jirta halkaa, ayaanu go'aansanay inaanu gaadhsiino, ka qaybino deeq raashina oo dhan 50 qoys oo ka kooban bariis, daqiiq, saliid, timir. Deeqdaasi waxaa soo diray urur dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Somaliland Youth Association oo ka soo diray magaalada Odense ee waddanka Denmark. Markii ay arkeen baahida jirta iyo abaaraha dhacaya, waxa ay go'aansadeen inay wixii itaalkooda ku caawiyaan dadkooda baahan. Waana tamaanta aynu halkan u joogno ee aynu deeqdan u qaybinayno. Leeyahay nimankaa dhallinyarada ahi waxay soo direen deeq $1000 ah oo markii aanu u bedelnay raashin iyo timir, sharaab iyo saliid, waxay ka noqotay 50 qoys. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshii aad ka soo saarteenna wax khayr leh ha idinku bedelo. Dadkii ka horreeyey iyana deeqahaasoo kale soo diray, iyana sidaas si leeg baan ugu mahad celinayaa. Kuwa soo wada iyo kuwa jecel inay ka qayb qaataan intaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkoodu u baahan yihiin oo ay ka qayb qaataan.
Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ururka deeqdaasi soo bixiyey ku ammaanay gurmadka dadka abaaruhu halakeeyeen ay u sameeyeen.
Goobtan aan taaganahay waa Abshallo. Deeqdan ay soo direen dhallinyaradan Somaliland Youth Association aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saar. Waxaana u sheegaya waxaa idinku dhacday goobihii ay ugu wanaagsanay. Waxaa laga yaabaa inta aanu annaga u soo qoondaynay ee qolada saxaafadda Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saar ay u soo qoondeeyeen inay iyagu ugu talagaleen 50 qoys, laakiin ay isku filaysiinayaan dhowr boqol iyo dheeraad qoys ee meesha degan. Sadaqada hadaynina waxa yara way biirayaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Goobtani waxay kale oo goobaha kale kaga duwan tahay mucaawinaadkii ay magaranaysaa ee abaaraha loogu talagalay. Wax ashkhaas gaari iyo ururo yaroo gaari ay usoo dirsadaan mooyaane hore waxba ugamay soo gaadhin. Marka taana waxaan leenahay guddiga abaaruhu dee meelo badan ha eegaanoo si ballaadhan dadka ha u magaranaysaa ha u wada waraystaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi iyagu dhankooda ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Dhallinyaradaasoo koobta raashinka alaabtaa soo dirtayna aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen risiq ka ballaadhan intan Ilaahay ha u geliyo. Waana na soo gaadhnay, waana ugu baahnayn, waana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka noo keenay deeqda oo nagu soo haddii alaba kureeyahay xusay baan u mahad celinayna. Dhallinyarada Dalmaarig Ilaahay halka ka soo saareen wax roon ha u geliyo, annagana dhacamash filaayo noo geliyo.
U mahad celinayna dhallinyarada noo soo dhiibtay waxaa risaaqada Ilaahay noogu soo dhiibay ee noo keenay ee Dheg Maarag joogta baanu u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahba iskale baanu annaguna u ducaynaynaa Ilaahay inuu wax roonsiiyo oo noo soo kordhiyaan.
Barkhad Maxamuud Geedi.